Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Raxmaddii Dunida. Barnaamijkan Raxmadda Dunida ayaan alaaba waxaan diiradda ku saarnaa noloshii Mustafa sala Allahu calayhi wasalam. Waxaana halkani kasii ambaqaadi doonaa qeybtii labaad ee samirkii iyo sugnaa mu'miniinta. Qodobkan ayaa waxaan u qaybinay dhowr faqradood oo uu markaasi ugu horeeyo rumaynta Alle oo kasoo sheekaynay iyo weliba hoggaanka toosan. Maantana waxaan sii ambaqaadi doonaa dareemidda mas-uuliyadda, rumaynta maalinta aakhiro, qur-aanka iyo weliba bishaarooyinka guulaha muslimiinta. Haddaba aynu jalleecno dareemidda mas-uuliyadda. Saxaabada Mustafa ridwaanullaahi calayhim mar walba waxa ay dareemayeen dareen ah mas-uuliyad aada u weyn oo ka saaran diinta Ilaahay, middan oo ah mas-uuliyad qof waliba saaran tahay, islamarkaana uu qof waliba dareemo, iyada oo aan markaasi u habbooneyn qofna inuu ka cararo mas-uuliyaddan. Laga yaabee in mas-uuliyaddani qaadideeda ay keeni karto inuu qofka uu la kulmo dhibaatooyin aad u badan oo ka mid tahay inuu qofka la kulmo qahar iyo cadaab daran. Faqradda afraad, rumaynta maalinta aakhiro. Dareenkan mas-uuliyadeed ayaa si weyn waxa uu xoojinayaa inay muslimiinta yaqiinsan yihiin in waxan oo dhan ay u samaynayaan Alle dartiisa, camalada wanaagsan ay samaynayaanna in abaalmarintoodu ay heli doonaan maalinta aakhiro, ama ha yaraado camalkaasi ama ha weynaada e nolosha ugu wanaagsanna ay halkaasi ka jirto, ayna aaminsan yihiin in cadaabta daran ay tahay midda jaxiima, noloshoodana waxa ay ku nool yihiin ay tahay Alla kacabsi iyo rajo. Alle ayay wax walba ka rajeeyaan, cadaabtiisana waa ay ka baqaan. Sidoo kale mu'miniintu waxay aaminsan yihiin in cadaabta adduunyada iyo nicmadeeda aysan u dhigmin garabka nicaa marka loo eego midda aakhiro. Garashadan iyo yaqiintan xoogga badan ayaa muslimiinta u fududaysay inaysan waxba u arkin cadaabta adduunyada ayna tahay mid fudud marka loo eego cadaabta aakhiro. Faqradda shanaad oo ah qur-aanka. Wakhtigan aadka u adag oo ay markaasi la kulmayeen muslimiinta dhibaatooyin ayaa sidoo kale waxaa soo degayay suurado iyo aayado qur-aan ah oo markaasi xambaarsanaayeen xujooyin iyo daliilo si markaasi si xoog ah loo rumeeyo mabaadi'da islaamka, oo markaasi muslimiintu ku hagaysay waxyaabaha laga mamnuuco iyo waxyaabaha loo ogol yahay, si markaasi muslimiinta loogu hago inay iyagu yihiin mujtamaca ugu wanaagsan marka loo eego dadka caalamka ku nool, mujtamacaasi oo ah mujtamac islaami ah. Marba haddii ay yihiin mujtamac islaami ah, waa inay ku samraan wax walba oo ku yimaada, waayo mar walba qofka muslimka ihi waa la imtixaanayaa, sida ku cad aayadahan soo socda. Am xasibtum an tadkhuluu aljannata walamaa ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waaddaraa wasulziluu xataa yaquulu alrasuul waaladiina aamanuu macahu mataa nasrullah alaa ina nasra allaahi qariib. Ma waxaad u malayseen inaad gelaysaan jannada isagoon idiin imaanin wixii u yimi kuwii tegay ee hore oo kale? Waxaa taabtay baahi iyo cudur, waana la gilgilay intuu ka dhaho rasuulka iyo kuwii rumeeyey lana jiray. Waa goorma gargaarka Alle? Gargaarka Allena waa dhow yahay. Waa Suuratulbaqara aayadda 214aad. Axasiba annaas an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Dadka ma waxay u maleeyeen in loogaga tegayo waan rumaynay oo aan la imtixaanaynin? Walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamanna allaahu aladiina sadaquu walayaclamanna alkaadibiin. Dhab ahaan ayaan u imtixaanay kuwii ka horeeyey, Allena wuu muujinayaa kuwa run sheegay, waxa uuna muujinayaa kuwa beenaalayaasha ah. Waa Suuratul Cankabuut aayadda 2 iyo 3aad. Aayadahan waxa ay jawaab adag u tahay gaaladii ku hutaafayey doonistooda adduunyada, waddooyinka oo dhanna waa laga soo wada xiray. Dabadeedna waxaa looga digay cawaaqibta ka dhalan karta ficiladooda guracan, haddiise ay ku adkaystaan madax adeegooda, gaalnimadooda iyo dhagartooda, inay filan doonaan dharbaaxooyin kulul oo isdabajoog ah oo.
Oo uga imaanaysa dhanka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dhacdooyinka taariikheed oo markaasi muujinaysa sunnada Alle, midaasi oo ay kala muujinaysay kuwa u janjeera Alle kacabsiga iyo kuwa ka soo horjeeda oo ah cadowga Alle, iyada oo markaasi keenaysa faham dhaba, hanuun, jihayn ilaa mujtamaca ay ka baxaan baadida cad oo ay markaasi ku sugan yihiin. Qur-aanka ayaa waxa uu yahay mid muslimiinta uu ku hogaaminayo caalamka hanuunka, una muujinaya tilmaamaha rabbinimo iyo ilaahnimo, muslimiinta dhexdoodana uu ka yeelay kuwa isu naxariista oo isgarabsada. Aayadaha qaar ayaa waxay toos ula hadlaysaa muslimiinta, waxaana ka mid ah: yubashirhum rabbuhum biraxmatin minh wa ridwaanin wa jannaatin lahum fiiha naciimun muqiim. Wuxuu ugu bishaaraynayaa rabbigooda naxariis xaggiisa ah, raalli ahaansho iyo janooyin ay ku mudanayaan dhexdooda nicmo nigaadi ah. Waa Suuratu Tawba aayadda 21aad. Wuxuuna Alle muujiyey in cadowga muslimiinta oo ka mid ah gaalada, kuwa xadgudbay iyo daalimiinta waxa ay tahay abaalmarintooda, sida ku cad aayaddan: yooma yusxabuuna fi nnaari calaa wujuuhihim duuquu massa saqara. Waxaa lagu dhihi maalinta naarta wejiweji loogu ridayo, dhadhamiya taabashada saqara. Waa aayadda 48aad ee Suuratulqamar. Haddaba aynu eegno bishaarooyinka guulaha muslimiinta. Iyada oo ay waxyaabahani oo dhan ay jiraan, haddana muslimiinta waa ay ogaayeen ilaa maalintii ugu horreysay ay la kulmeen dhibaatooyinkii iyo cadaabtii lagu hayay. Hase ahaatee, in diinta islaamka aad soo gashid maysan ahaynin micnaheeda in lala kulmayo dhibaatooyin uun. Ha yeeshee, dacwadda islaamka tan iyo maalintii ugu horreysay waxay hadafkeedu ahayd inay meesha ka saarto jaahiliyada iyo nidaamyada ku tacalluqa. Nidaamka islaamiga ah ayaa waxa uu ahaa mid markaasi laga hirgeliyo dhulka iyo gacan ku-dhigidda mowqifyada siyaasadeed ee caalamka ka jira. Nidaamka islaamiga ah ayaa waxa uu ahaa mid markaasi laga hirgeliyo dhulka iyo gacan ku-dhigidda mowqifyada siyaasadeed ee caalamka ka jira, si uu markaasi u hogaamiyo ummadda caalamka oo dhan, si ay markaasi ugu dadaalaan raaligelinta Alle, dadkana uu ka saaro cibaadada dadka dhexdiisa ah, loona soo jeesto cibaadada Alle. Qur-aanka mar walba waxa uu bishaaraynayay muslimiinta si toos ah iyo si aan toos ahaynba. Intii xiliyadaa lagu jiray ayaa muslimiinta dhulka ciriiri ku noqday, ciil iyo cadho tiro badan ay la kulmi jireen, xitaa qaarkood ay ku sigteen ciil dartiisa inay nafta uga baxdo. Markaa aayada qur-aan ah ayaa soo degayay oo markaasi ku saabsanaa wixii ku dhici jiray ambiyadii hore Alla soo diray iyo qoomkoodii, waxyaabihii ay la kulmi jireen oo markaasi ay ka mid ahayd beenin iyo gaalnimo. Aayadahan ayaa waxa ay kulminayeen wixii ay la kulmi jireen ambiyadii hore oo dhibaatooyin ahaa inay la mid yihiin waxyaabaha ay la kulmeen muslimiinta Maka. Dabadeed waxaa soo degay aayadahan soo socda oo ku saabsan halaaga gaalada iyo daalimiinta, dhulkana ay dhexli doonaan addoommada Alle ee wanaagsan. Qisooyinkan waxa ay ahaayeen bishaarooyin waadax ahaa oo ku saabsanayd fashalka uu mustaqbalka ku imaanayo reer Maka iyo guusha muslimiinta ee dacwadda diinta islaamka. Xilligan ayaa waxaa soo degayay aayado markaasi muujinayay bishaarada guusha muslimiinta, waxaana ka mid ahaa: walaqad sabaqat kelimatuna licibaadina almursaliin. Dhab ahaan buu ugu hormaray yabooheenii addoommadeenii aan dirnay. Innahum lahum almansuuruun, in iyagu uun loo gargaarayo. Wa ina jundanaa lahum alghaalibuun, iyo in ciidankeenu ay guulaysanayaan. Fatawalla canhum xataa xiin, ee ka jeeso dhankooda tan iyo muddo. Wa absirhum fa sawfa yubsiruun, fiiri, iyagana way fiirin doonaan waxa ku dhaca. Afa bicadaabinaa yastacjiluun, ma cadaabkeennii ayay dedejisanayaan. Fa idaa nasala bisaaxatihim fasaa'a sabaaxu lmundiriin, markii uu ku dego cadaabkoodu ardaagooda, waxaa xumaanaya subaxa kuwa loo digay. Waa Suuratu Saafaad aayadaha 171aad ilaa iyo 177aad. Sidoo kale Alle waxa uu yidhi: sayuhzamu ljamc, Wayuwalluuna dubur, waa la jebin doonaa kooxda, dabada ayna jeedinayaan. Waa Suuratulqamar aayadda 45aad. Sidoo kale Alle waxa uu soo dejiyey gaar ahaan muslimiintii u hijrootay dhulka Xabashida: waaladiina haajaruu fillaahi min bacdi maa dulimuu lanubawi'annahum fi ddunyaa xasana wala ajru alaakhirati akbar low kaanuu yaclamuun. Kuwii u haajiray Alla dartiisa markii la dulmiyey kadib, waxaan u dedejinaynaa adduunka wanaag, ajarka aakhirana ka weyn haddii ay wax og yihiin. Waa Suuratunaxl aayadda 41aad. Mustafa sala allahu calayhi wasalam waxa ay weydiiyeen qisadii Nebi Yuusuf calayhi salaam, dabadeedna Ilaahay ayaa soo dejiyey Suuratul Yuusuf. Reer Maka su'aalo ayay dhan walba Mustafa uga keeneen, iyada oo mar walba loo jawaabayay ilaa ay ka tabarbeeleen markii dambe. Alle ayaa waxa uu yidhi isaga oo xusaya waxyaabihii ay la kulmeen rusushii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ka horeysay: wa qaala aladiina kafaruu lirusulihim lanukhrijannakum min ardina ow latacuudanna fii millatina fa awxaa ilayhim rabbuhum lanuhlikanna aldaalimiin. Waxay ku dhaheen kuwii gaaloobay rasuuladoodii: waxaynu idinka bixinaynaa dhulkeena ama waxaad ku soo noqonaysaan diinteenna. Waxaana u waxyooday rabbigooda inuu halaagayo daalimiinta. Markii uu dagaal ka dhex qarxay xukuumadihii Ruum iyo Faris, gaaladu waxa ay jeclaayeen inay gacan sarreeyaan Faris, waayo mushrikiin ayay ahaayeen, halka muslimiintuna ay jeclaayeen inay guulaystaan Ruumaanka, sababta oo ah waxay ahaayeen mu'miniin Alle aaminsan, rusushiisa, waxyiga kutubada Alle soo dejiyey iyo maalinta khiyaamaha. Furus ayaa waxay ahayd kuwa ku gacan sareeyey dagaalka, ha yeeshee ugu dambayntii Alle ayaa u bishaareeyey in Ruum guulaysan doonto dhowr sano kadib. Hase yeeshee guushan oo keliya Alle uguma bishaarayn ee waxa kale oo uu u bishaareeyey mu'miniinta inay guulaysan doonaan, sida ku cad Suuratu Ruum bilowgeeda. Mustafa sala allahu calayhi wasalam qudhiisu mar walba waa uu bishaarayn jiray muslimiinta. Markii xilliga wax kala iibsiga la gaaro, waxa uu ka kici jiray dadka isugu yimaada suuqyada Cukaad, Majanna iyo Dilmajaaz si uu dadka fariinta u gaarsiiyo. Janno keliya uguma bishaarayn jirin, balse waxa uu dhihi jiray: dadow, dhaha laa ilaaha ila Allah, waad liibaanaysaane, Carab oo dhan baad hananaysaan, cajam oo dhanna waa idinku soo daba faylaysaa. Haddii aad geeriyootaanna waxaad noqonaysaan boqorada jannada dhexdeeda. Hore waxaan u soo sheegnay in Mustafa sala allahu calayhi wasalam u jawaabay Cutbah ibnu Rabiica markii uu waawaanta la galay si uu markaasi ugu soo bandhigo waxyaabaha dunida loogu jecel yahay. Sidoo kale waxaa inoo soo martay hadalkii uu Mustafa sala allahu calayhi wasalam uga jawaabay wafdigii ugu dambeeyey ee Qoreysheed oo Abaataalib u tegey, wuxuuna u sheegay wafdigaasi inuu ka dalbanayo hal kelmad oo haddii ay dhahaan Carab oo dhan ay hananayaan, cajabna ay kusoo dabafaylayso. Bishaarooyinkan ma ahayn kuwa qarsoon, waxay ahaayeen kuwa muuqda. Gaaladana ayuu ogaayeen sida ay u ogaayeen muslimiinta. Xitaa Al Aswad bin Cabdulmutalib isaga iyo dadkiisa markaasi la fadhiyey markii ay arkeen asxaabta rasuulka ridwaanullaahi calayhim way isqanjaruufan jireen, waxayna dhihi jireen: waxaa idin yimid boqorada carriga oo dhaxli lahaa Kisra iyo Khaysar. Wayna ku fuurin jireen kuna sacbin jireen iyaga oo jeesjeesaya. Mustafa sala allahu calayhi wasalam uusan kala joojin jirin dhiirigelinta dadka diinta saaxiibka u ahaa, isaga oo mar walba ruuxooda ku quudinayay qiimaha iimaanka uu leeyahay, naftoodana waxa uu ku daahirinayay baridda xigmadda iyo Qur-aanka, wuxuuna ku tarbiyeyn jiray tarbiyadda midda ugu wanaagsan, qalbigoodana ka dhigi jiray mid naqi ah iyo in dadka ay kula dhaqmaan dabiicad wanaagsan, kana xorayn jiray inay jeclaadaan in badan waxyaabaha maadiga ah, lana dagaalamaan waxyaabaha shahawaadka ay naftu jeceshahay, iyo in loo hoggaansamo Rabbiga samaawaadka iyo dhulka, iyo inuu ka saaro mugdiga oo nuurka diinta ku hanuuniyo, inuu ku hago inay ku samraan dhibka, cafintana badiyaan, inay naftooda ka ilaaliyaan u hoggaansanka waxyaabaha ay naftoodu jeceshahay oo ay sahay ka dhigtaan Diinta Islaamka, inay ku dadaalaan raalli ahaanshaha Alle oo ay u xiisaan jannadiisa, kuna dadaalaan cilmiga iyo fahamka diinta, iyo in lagu dadaalo xisaabinta nafta, xooggana la saaro samirka, deganaanshaha iyo in laga qaalib noqdo cawaatifta. Haddaba qaybtan 23aad halkaasi haynuto. Waa Maxamed Cali Juxa oo idinkaga tegaya. Salaamullaahi calaykum.